Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortan qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid ah PSG oo si rasmiya u sheegtay Neymar waxa uu musharaxa koowaad u yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo wadahadalka qaabka iyo kooxda kubadda cagta Blaugrana dalabkii uga gudbisay iyo waxaa hortaagan dhammaan. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee PSG Leonardo ayaa ka waramaya. Waraysigii uu bixiyey ayaan idiin turjumi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain oo tallaabo u qaaday inay qanciso xidigaha caanka ee Ousmane Dembele iyo weliba xidiga kale Rakitic, iyadoona doonaysa xidigahaas inay la wareegaan, markaa iyadu qeyb ay ka noqonayaan heshiiska Neymar Junior ugu birayo Catalonia. Wakiilka Pogba oo ugu hanjabay Manchester United inuusan heshiiska cusboonansiin doonin xilciyaareedka soo aadan Pogba haddii aan la fasixin ka hor Isniinta, islamarkaana uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Malaki. Real Madrid oo la wareegaysa Bruno Fernandes, islamarkaana la tilmaamayo maalmaha soo aadan in arrimahaasi horumar laga sameyn karo, iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain oo ka hadashay Keylor Navas safkeeda sida ugu soo biiri doono. Liverpool oo loo saadaaliyey toddobaadkan inay ku fi doonto, islamarkaana khabiir ka tirsan shabakada caanka ee BBC Sport oo isagu sheegay Liverpool natiijada suurtagalka ay ka heli karto kulanka Burnley ee la ciyaari doonto, shaxda macquulka ee Barcelona iyadu ay kaga hortegi doonto kooxda kubadda cagta Osasuna, iyo weliba dhammaan kulamada kale ciyaari doona United iyo City iyo Liverpool iyo kuwo kale ayaa ka mid ah. Iyo Lukaku oo u jawaabay Gary Neville, isagu waxaa lacag loo siiya inuu hadlo oo afkiisa uu ka daldalmo ayuu yidhi, iyo Ronaldo oo garab istaag u sameeyey Giorgio Chiellini kadib markii uu isagu u dhaawacmay. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subaxa wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Juventus ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay xidigaheedu garab istaagay u sameynayaan kabtankooda Giorgio Chiellini, kaasoo isagu u dhaawacmay. Ninkan ayaa dhaawac dhanka jilibka haleela, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa dhaawaciisu muddo inuu garoomada kaga maqnaan karo. In badan oo kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa garab istaag u sameeyay xidigan. Cristiano Ronaldo ayaana ugu horeeya, waxaana bartiisa gaarka Instagram-ka isagu soo dhigay sawir oo uu kula jiro xidiga Giorgio Chiellini, waxaana uu kusoo qoray: "Kabtan, waad xoogeysanaysaa, dhawaanna waad kusoo noqon doontaa." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Hogaamiye, adigoo awood leh," isagoo ula jeeda si xoogan in garoomada kubadda cagta dib ugu soo noqon karo. Fariintan ayaa noqonaysa mid dhiiragelina. Sidoo kale Douglas Costa ayaa kamid ahaa xidigihii garab istaaga u sameeyey, waxaana uu sheegay islamarkaana u rajeeyay in kabtanka si awooda garoomada ugu soo laabto. "Dhammaanna waanu garab taaganahay," ayuu yidhi Paulo Dybala. Sidoo kale laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus Marchisio ayaa isaguna garab istaag u sameeyey, isagoo sheegay in mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Juve uu yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu rajeynayo dhowaan garoomada inuu kusoo laabto. Si lamida Matuidi ayaa isaguna u mahadceliyey dhammaan kooxda kubadda cagta Juventus, balse wuxuu sheegay inuu rajeynayo dhowaan in iyagu uu garoomada kusoo laabto xidiga lagu magacaabo Giorgio Chiellini, kaas oo isagu muddo dheer suurtagal ay tahay in loo jaro. Waxaana la tilmaamaya ninkan qaliin in lagu sameyn doono, markaana la xadidi doono waqtiga garoomada suurtagalka ee uu kusoo noqon karo. Ninkii Romelu Lukaku ahaa waa laga caraysiiyey. Gary Neville afkuu ka falan yahay isagana. Ninkan u dhashay wadanka Belgiumka ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuusan ciyaaryahan caalami ahayn, islamarkaana ninkan 100 kilogram uu yahay. Nin 100 kilograma garoon soo gashanaysan ayuu yiri Manchester United, markaasaa goolka sugaysaan. Marka markuu sidaasi yiri, Lukaku ayaa soo jawaabay isagoo la hadlayay warbaahinta Britain. Wuxuu yidhi: "Gary Neville xaquma laha inuu ka hadlo Xirfadnimadeeda iyo caalaminimadeeda isagu waa uu ka hadli karaa awoodeeda jirahaaneed, laakiin marna suurtagal maaha caalaminimadeeda iyo inaan u shaqeynayo si wanaagsan iyo in kale inuu ka hadlo. Isagu ma awoodo inuu sidaas yiraahdo, ayuu yidhi. Dhammaan tababarayaashii soo maray ee aan la soo shaqeeyey, Solskjaer muxuu iga yidhi? Si lamida tababarayaashii kale, wuxuu yidhi Solskjaer, ayuu yidhi, dadaalka iyo wax waliba ayuu u sameynayaa xidiga Romelu Lukaku sidii Manchester United horumar ay u gaari lahayd. Isaga ayaa ka sheekeynaya waxay tababarayaashii yireen. Si lamida Jose Mourinho, ayuu yidhi, Robert Martinez ayaan soo shaqeynay, haddana waxaan la joogaa Conte. Intuba waxay leeyihiin si wanaagsan ayuu xidigan u shaqeynaya, ayuu yidhi. Laakiin kuwani waxaa iyagu lacag loo siiyaa, buu yidhi, in iyagu telefishinada ay ka daldalmaan oo ay hadlaan keliya. Annagana lacagta waxaanu ku qaadanaa in kubadda cagta aanu soo bandhigno on ciyaarno keliya. Waxaan doonaya waxa ugu wanaagsan Inter Milan aan la sameeyo. Lukaku ayaa isagu wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United intii uu joogay tijaabadiisa ay ahayd mid aad iyo aad aan u fiicnayn, laakiin marka la fiiriyo haddana wuxuu sheegay inuu rajeynayo in kooxdaasi horumar ay gaarto. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer, isagoo sheegay in wax wanaagsan uu la sameeyey muddadii yarayd uu la joogay. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Leonardo, ayaa isagu ka hadlay wadahadalada ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markaas oo ay kaga qaadanayaan ninka golhayaha ee Navas, kaasoo baryahan la sheegay inuu ka gadoogsan yahay maamulka Perez, islamarkaana ninkan uu doonayo inuu isaga baxo. Waxa uu ka hadlay golhaya lagu magacaabo Areola, kaas oo isagu la filayo inuu isaga tago safka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Keylor Navas oo isagu ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay tijaabada caafimaadka inuu uga gudbi doono Paris Saint-Germain. Wuxuu yidhi ninkan uu la hadlayay Canal Plus, Keylor Navas, wadahadaladu waa ay socdaan, meel wanaagsan ay marayaan. Waxa wax laga weydiiyey haddii Areola, ninka golhayaha ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain hadda la jooga, ay u ahayd kulankiisii ugu dambeeyay, wuxuu yidhi: "Ma garan karo, laakiin lama filaan ayay ugu noqotay haddii uusan maanta ciyaarin, islamarkaana ninkan waanu ixtiraamayna, wax badan ixtiraam ayaan u haynaa," ayuu yidhi. Juventus ayuu sidoo kale ka hadlay Paulo Dybala. Wuxuu ka hadlay in wax wanaagsan iyagu ay samayn karaan, islamarkaana dhammaan naadiyo dhowra ay jiraan iyagoo heshiisye ay ka doonayaan, balse umuurtu waxay tahay mid adag, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay heshiiska Juventus suurtagal tahay inay kasoo qaataan ee Paulo Dybala. Wuxuuna rajeeyey in wax waliba dhanka wanaagsan ay u dhici doon. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay la soo wareegi doonaan laacibka qadka dhexe Bruno Fernandes. Naadiga kubadda cagta ee Merengue ayaa la tilmaamaya Pogba inay ku fashilantay, islamarkaana ninkan suurtagal ay tahay in iyadu ay soo qaataan. Sidoo kale ninka u dhashay wadanka Denmark Christian Eriksen oo kooxda kubadda cagta Spurs u ciyaaray ay ku fashilmeen. Donny van de Beek ayay sidoo kale iyaguna heli waayeen laacibka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam Van de Beek, laakiin waxaa la tilmaamayaa markan iyagu inay u dhaqaaqi doonaan Sporting Lisbon, kooxda la yiraahdo oo Portugiiska ka ciyaarta. Laacibkan isagoo xilciyaareedkii hore ahaa kii ugu fiicnaa horyaalka wadankaasi Portugiiska ayaa la tilmaamaya wadahadaladiisu haatanba in iyagu uu hogaaminayo Jorge Mendes, kaas oo isagu ah wakiilka laacibkan. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya 70 milyan ninkan jooga iyadoo inay soo xerogeliyaan. Saacadihii lasoo dhaafay wadahadal wanaagsan ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu u socday ayaa la leeyahay, oo sidaas ay ku waramaysaa shabakada AS. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Fiorentina maamulaheeda ciyaaraha ayaa markii uu soo bandhigaya laacibka Henrik la yidhaahdo, waxa uu isagu ka hadlay laacibka iyagu kale ee Sporting Lisbon u ciyaaray Bruno. Mar wax laga weydiiyey laacib qaddexe haddii lasoo wareegi karaan, gaar ahaan laacibka Rafinha, waxa uu yidhi: "Sporting Lisbon waxaa laga yaabaa suuqa inaysan dhigin, islamarkaana ay kala laabtaan Bruno Fernandes. Isagu waa uu ka tegaya kooxda, islamarkaana Real Madrid ayuu ku biiraya," ayuu yidhi mar uu ka hadlayay ninkaasi haddii suurtagal ay tahay nin ay soo xerogelin karaan laacibka Rafinha oo kooxda kubadda cagta Sporting u ciyaara. Wuxuu sheegay ninkan inuusan meel uga socon karin, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Sporting Bruno ayay Real Madrid u weyn doonta. Kulamo ka tirsan Premier League iyo horyaalka wadankaasi Spain iyo horyaalka kale ee Talyaaniga ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu horeeya naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Southampton, guriga Southampton ayay ka dhici doontaayo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya kulankaasi inuu noqon doono kulankeeda afraad si lamid a kooxaha kale Premier League. Ciyaartu saacadda ay soo geli doonto waa 2da qadar 30 daqiiqo waqtiga duurnimo. Garoonka kooxda lagu ciyaarayo ee Southampton ayaa badisay keliya saddex kamid a 15kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League. Kulamada labada kooxood ee United iyo weliba Southampton dhex maray marka garoonkaasi lagu ciyaarayo, United way ku xoogeyn ayaa leeyahay. Labada kooxood kale waxay ka kala dhaliyeen toddoba kulan oo laadad xora marka la fiiriyo, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Southampton dhalisay laba gool xilciyaareedkii hore. Naadiga kubadda cagta ee Southampton ayaa waryahankeeda Redmond isaguna si toos ugu lug lahaa afar gool afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League. Saddex goolna waa uu dhaliyay, hal goolna waa uu caawiyey. Tartamada United ayaa Waxaa la tilmaamaya inay doonayso inay is adkayso, islamarkaana waxay tahay kooxda ugu badan ee kaga adkaatay garoonka St Mary, kaas oo iyadoo ku ciyaarto kooxda Southampton. 10 kulan ayay kaga adkaatay, waana in ka badan kooxaha kale. Kulamo kale ayaa jiri doona oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Sheffield ayaa ciyaari doona, kooxda wadankaasi Sacuudiga laga leeyahay. Sidoo kale Crystal Palace iyo Aston Villa ayaa ciyaari doona. Manchester City waxay la ciyaari doontaa Brighton. Sidoo kale Newcastle ayaa waxay la ciyaari doontaa Watford. West Hamna Norway ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Burnleyna waxay iyadu la ciyaari doontaa Liverpool. Ciyaar adag ayaa ciyaartaasi. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa ay dagaalami doontaa, wax waliba ayayna u sameyn doontaa sidii iyadu hogaanka ay u ceshan lahayd. Laakiin taasi marka laga duulayo, khabiir ka tirsan BBC da ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa saadaashiisa kulamada Premier League. Arsenal ayaa toddobaadka martigelin doonta kooxda kubadda cagta Spurs iyo Tottenham, iyadoona naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna ay martigelin doonto kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waa iyada ayay martin doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, marti ayay ahaan doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester Southampton ayuu khabiirka lagu magacaabo Mark Lawrenson waxa uu isagu ku saadaaliyey in Manchester 2 gool iyo gool ku adkaan doonto, Chelsea 2-0 Sheffield United uga adkaan doonto, Crystal Palace iyo Aston Villa gool iyo gool ay geli doonaan, Leicester iyo Bournemouthna 2-0 Leicester ay ku adkaan doonto, Brighton iyo Cityna City 3-0 ay ku adkaan doonto, Newcastle iyo Watfordna ay ku adkaan doonto 2 gool iyo gool Newcastle, West Ham iyo Norwich Cityna 2-0 ay ku adkaan doonto kooxda kubadda cagta ee West Ham. Burnley iyo Liverpoolna wuxuu leeyahay Liverpool waa kufaysaa, isaga ayaa yidhi, ani ma hayaa. Liverpool wuxuu leeyahay la gool iyo gool ay Burnley iyagu la dhaafay, mar haddii Burnley oo adag oo gurigeeda iyagu ay u martin doonaan. Beritolena kulamada dhici doona waa Everton iyo Wolves. Wuxuu leeyahay Wolves ayaa 2-0 looga adkaan doonaa, Everton ayaa ku badin doonta. Arsenalna way kufaysaa oo barbaro ay la geli doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ama Spurs. Haddaba kulamo ka tirsan horyaalka wadanka Spain ayaa la ciyaari doonaa oo kulamo aada u xiiso badan. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ama Barcelona ayaa ciyaari doonto, ciyaar xiiso badan ayay ciyaari doontaayo. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao kulankii xalay tole 2-0 ayay ku adkaatay, Real Sociedad ay ka adkaatay. Osasuna iyo weliba Barcelona waxay ciyaari doonaan, miyaa taqaanaa, 6da maqribnimo maqribtii. Waa kulamadaasi ayaa jira oo Atletico Madrid ma ciyaari doonto. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa la ciyaari doonaa isaguna, oo kulamo xiiso badan ayaa Serie A-da jiri doona, laakiin waa kulanka Milan iyo Brescia, Juventus iyo Napoli, 3 saac iyo bar ama 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Insha Allah waxaan isku daynaa waqtigaas inaad heli doontaan falaqeynta, waanu ku dadaali doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, haddii aysan kulamada nacaririn, laakiin insha Allah xoog ayaan saari doonaa ciyaar kasta falaqeynteeda inaa heshaan. Aad baad u mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay shaxda macquulka ay kusoo geli karaan iyaguna waxay noqon doonaan golhaye Stegen, Semedo, Pique, Lenglet iyo Alba. Sidoo kale Rakitic, Busquets, De Jong iyo Rafinha, xidiga Griezmann, Carles Perez ayaa la tilmaamaya inay noqon doonaan shaxda macquulka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoo suurtagal ay tahay inay kaga hortagto kooxda kubadda cagta Osasuna. Haddaba aanu nimaano Mino Raiola ayaa la leeyahay laacibkan kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaaro ayuu wakiil u yahay Pogba la yidhaahdo. Laacibkaasi maystarada qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu ka dalbanayaa inay fasaxaan ka hor intaan la gaarin Isniinta. Isniinta way soo gabagaboodi doontaa suuqa kala iibsiga. Ma jiri doono koox kale oo xidig iibsan karaysa, ma jirto laacib iyadu laacib kale meel kale ku wareegi kara, koox kale iyadu qaadan doonto. Laacibkan sir ma aha, cid kastan way ogtahay inay Malaki doonayso Pogba, isaguna cishqi ugu hayo kooxda kubadda cagta Malaki Santiago Bernabeu ku ciyaarta. Naadiga kubadda cagta United ayuu ninkan ka dalbanayaa inay fasaxaan, islamarkaana aysan iyagu ku adkaynin xidiga. Warkiisa waxaa daabacday shabakada Marca, iyadoona goor dhaweyd Pogba la tilmaamayo ninka wakiilkiisa inuu hadlay, islamarkaana uu doonayo Los Blancos xidigan in loo fasaxo, islamarkaana waqtiga yar ee ka haray suuqa kala iibsiga xidigan inuu baxo maamulka iyagu uu ku cadaadinayo. Raiola ayaa ka dalbaday maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United laacibkii hore kooxda kubadda cagta Juventus in loo fasaxo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka hor Isniinta soo socota. Raiola ayaa mas-uuliyiinta u sheegay in Pogba uusan heshiiska cusboonaysiin doonin haddii heshiiskiisa 2020 ka dhaco ama xilli ciyaareedka socda la gaaro, si qiimihiisa aysan hoos ugu dhicin waa in loo fasaxa, ayuu leeyahay Pogba kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Sidaa daraadeed si cad ayuu ugu sheegay. United ayaa dalbatay 180 milyan oo ganiga sterlinka haddii Pogba ay fasaxi doonaan. Sheekadu ma sahlanaan doonto, waanu arki doonaa haddii Pogba iyo sheekadiisu meel kale ay marto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamaya. Waxaanu soo gaarnay warkii ugu xiisaha badnaa ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona dhagaha ay u taagayeen, oo markaas wuxuu leeyahay daqiiqadan miyaa ku xiga, miyuu kan ku xiga, miyuu kan ku xiga ayay lahaayeen. Laakiin taageerayaal fara badan ayaa ku xiran bartan oo sida kooxaha kaleba ay u wada taageeraan dhammaantood. Cid kastoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta kooxaha dhammaan Yurub ka ciyaara aad baan ugu mahad celinaynaa, si lamida Barcelona, si lamida Real Madrid, City, Liverpool dhammaan iyo Man United iyo koox kasta oo ka ciyaarta horyaalka Yurub iyo dhammaan kubadda cagtuba dadka ku xiran dunida ciyaaraha. Haddaba Naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay dooneyso inay qanciso xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana la filayo qeyb inay uga noqdaan heshiiska Neymar. Radio Catalonia Spain laga leeyahay ayaa waxa ay ku waramayaa in naadiga kubadda cagta PSG isku dayeyso inay qanciso saddexda xidig ee Barcelona ka iman doona, Ivan Rakitic iyo Dembele iyo weliba Todibo, kaasoo qayb ka noqon doona. Dhammaantood waxay qayb ka noqon doonaan heshiiska Neymar da Silva, kaasoo xilciyaareedka isagoo ugu biiri doono naadiga kubadda cagta PSG. Barcelona ayaa dalab iyadu soo gudbisay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo ahaa Todibo, Rakitic iyo weliba Dembele. Waxaana la tilmaamayay in dalabkaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku dartay 130 milyan, balse Paris Saint-Germain ayaa diiday. Sababta u diidan waxay ahayd laacibiinta oo diiday inay iyagu xadiiqatul umara aadaan. Naadiga kubadda cagta ee Saint-Germain ayaa doonaysa, iyadoo haatan waxay ku guuleysatayba inay qanciso Rakitic, balse waxay rabtaa inay qanciso Cuthmaan Dembele. Cuthmaan isagu wuxuu doonayaa inuu joogo islamarkaana Camp Nou uusan ka bixin, balse saacadaha yar ee suuqa ka haray ayaa la tilmaamayaa in la qancin doono xidigahaasi, islamarkaana Neymar isagu Camp Nou uu ku noqon doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa warkii laga wada sugayay muddo iyadoo banaanka ay soo dhigtay. Waxaa la leeyahay ninka Brazilianka Leonardo ayaa hadlay, waxaana isagu ka hadlay wadahadaladii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba Barcelona iyagu ay wada galeen. Naadiga Catalonianka ayaa dhowr dalab iyadu gudbisay PSG, islamarkaana waa laga diiday oo lila hadda ma jiro heshiis rasmi ay wada gaareen. Leonardo oo Canal Plus la hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Mowqifkeenu wuxuu ahaa mid cad, islamarkaana dalabkii ugu horreeyay oo qoran wuxuu noo yimid 27-kii bisha Augosto. Waxaanu ahayn kuwa soo dhaweeyay islamarkaana dhagaysanayay laacibiintu iyagu ku jiray heshiiska. Ilaa hadda ma jiro heshiis laga wada gaaray," ayuu yidhi. "Ma jiro maanta heshiis rasmi aan ku sheegi karo, laakiin wadcigu waa sidiisii. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayay sheekadu ahaan doontaa. Annagu waxaan nahay kuwa wada hadalka soo dhaweynaya islamarkaana u furfuran," ayuu yidhi. Mowqifka Neymar waa uu cad yahay mar waliba. Annagu mar waliba waxaanu ka hadlaynaa dalab marka uu yimaado Neymar waa u baxaya, laakiin Neymar haddii kale waxay noqon doontaa mid heshiisku nagula jiro. Haddii uu heshiis jirina halkan ayuu joogaya, ayuu yidhi. Barcelona waxay qayb ka dhigtay heshiiska laacibiin, laakiin ma ahayn kuwa annagu doonayna, ayuu yidhi. Ma jirto naadi haysata lacagaha Neymar lagu iibin karo, sidaa daraaddeed waanu aqbalnay in iyadu qayb laga dhigo heshiiska xidigo. Oo PSG ayaa idin leh waanu ogolnahay laacibiin laga dhigayo qayb, laakiin Neymar haddii aad rabtaan qanciya ninkii Dembele ah. Dembele haddaad qancisaan idinkuna waa helaysaan. Ar maamulka Barcelona muxuu maamul aan qurux badnayn yahay? Maamulka xidiguhu waa Barcelona jooga waa kuwa aada u fiican, waxay si lamid a xidigaha kale, laakiin maamulku ayaa waxa uu yahay maamul aan sahlanayn. Haddaba Barcelona ayaa waxa uu isagu yidhi Barcelona waa musharaxa koowaad ee Neymar qaadan kara. Leonardo ayaa afkiisa kale, agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain qaybta ciyaaraha u qaabilsan. Paris Saint-Germain ilaa hadda wax wada hadala maysan la gelin laacibiinta, iyagu maysan doonayn inay ku biiraan, ayuu yidhi. Cuthmaan Dembele ayaa wax laga weydiiyey. Dembele isagu waa uu ogaa in 27-ka bisha August uu ka baxayo, islamarkaana heshiiska qayb uu ka noqon doono oo Neymar lagu bedelanayo, laakiin Barcelona ma aysan awoodin in heshiis ay la gaarto laacibka. Annaguna sidaasi daraaddeed wax wada hadala lama samayn, ayuu yidhi. Oo Paris Saint-Germain sidaas ayay u cadaysay oo waxay leedahay wax dooda kama qabno in laacibiin qayb laga dhigo islamarkaana heshiiska qayb uu ka noqdaan. Sidoo kale Dembele waxay tiri heshiiskaasi isaga xidiga waa Barcelona iyo isaga ayaa heshiin la, sidaasi daraaddeed inagu laacibka lamaan wada hadal. Paris Saint-Germain wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Paris waxay doonaysaa inay qanciso islamarkaana laacibiintu ay ku dadaalaan. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, inta ayaanu ku joojinaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.